Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Qof oo Lunsaday Caashaqa. Maanta inkastoo aan lasoo daahnay, laakiinse waxaan ku dadaalnay inuusan baaqanin oo dib beri uusan u dib dhicin. Haddaba waxaan muuqaalkan ku falanqeynaynaa saddex xalqadood, annagoo ka bilaabayna meeshii shalay aan ku joojinay. Markaan ma xalqadii Hindiga ayaa sii badanaya, sidaa awgeed saddex xalqadood ayaa muuqaalkan ku falanqeynaynaa. Xalqadda 336 ayaan ka bilaabaynaa. Waxay ka bilaabanaysaa Firaad iyo Saayo oo midba midka kaleeto hurdo waayey. Firaadna qolkiisuu joogay, wax hurdaa wuu iska waayey. Dhinac walba hadduu isku gediyo, Saayi ayuu aad iyo aad u tabaya, misena u xiisaya, qolkii ayuu ku jiraa. Dhinaca kaleeta Saayi sidoo kaleeta iyadana hurdo ma lahan. Midba midka kaleeto wuxuu jeclaysanaya inuu la kulmo, haddana saasay tahay ma awoodaan oo waxay isdhahayaan. Firaad wuxuu isdhahayaa tusaale ahaan, Saayi saacan way hurday, haddii aad u tagtid ee ha kacanin, iska joog. Iyadana Saayi naftarkeedii sidaas isdhahaysaa, waxay is leedahay Firaad saacan wuu hurdaay, ha qasin. Laakiin ninkii Firaad ahaa wuxuu ku adkeysanayay inuu baxo, misena uu soo fiiriyay gabadhii Saayi ahayd inay hurdo iyo in kaleeto. Markuu soo baxo, albaabka hortiisa imaado. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Baaqi iyo weliba Samrad oo soo noqdeen, maadaama ay guriga geeyeen Baaqi hooyadeedii oo Samrad sodohdiisa. Markay dhaweeyeen oo guriga ay kusoo laabteen ayuu Samrad su-aal weydiinaya gabadhii Baaqiid, wuxuuna dhahaya: "Saaki ilaa hadda waxaan kaa dareemayaa inaad Saayi aad iyo aad aada nacayb uga muujinaysid, sidoo kaleetana waad duraysaa, hadallada ayaad ku duraysaa. Ma wax dhiba ayaa jiro? Waxaad sidaan Saayi nacayb uga muujinaysaa?" Baaqi waxay leedahay: "Saako dhan howl ayaan ku mashquulsanayn oo ducaan diyaarinayni. Sidoo kaleetana ducadii markay dhammaatay, haddana waxaad aaday qolkii Saayi, halkaasi haddana dood ka dhalatay. Haddana hadeer hooyadii ayaan dhaweynay, haddaan guriga imaanay, waqtigii aan nasan lahayn miyaad nagu bilaabaysaa hadeer su-aalo, weliba su-aalo soo ku saabsan Saayi?" Wuxuu dhahayaa: "Adiga Saayi waad neceb tahay." Waxay leedahay: "Adiga Saayi mar walba maxaad u difaacdaa?" Markaase wuu leeyahay: "Saayi waa walaashii iga yar oo kaleeta, markaa ma doonayo xiriirkeedii inuu burburo ama iyada uu dhib soo gaaro. Mar walbana waxaan ka shaqeeyaa farxaddeeda. Adigana isku day inaad Saayi markaasi garab ku siisid nolosheeda cusub, waa walaashayda oo kaleeta Saayi," ayuu dhahaya. Gabadhii Baaqi ahayd hadal afkeedii kama soo bixinayso oo waxay diidaysay in dooda ay sii dheeraato. Ninkii Firaad ahaa oo Saayi eeg eegayo ayaa hooyadiisii qabanayso, iyadoo markan ku qabsanaysa sababtuu halkaas u taagan yahay. Markaasuu dhahayaa: "Tartiib aamus, Saayi ha kicinin, soo bax," buu leeyahay. Qolkiisii ayuu keenaya. Markaasay weydiinaysaa, waxay leedahay: "Maxay tahay sababta aad markaasi si dhuumaaleysi aad Saayi ay ugu daawanaysay? Wayba hurday, maxaa qolkeedii ku keenay? Adiga qol ayaa deganeeday." Wuxuu dhahayaa marmar sii been ayuu keenaya. Wuxuu leeyahay: "Dood badan maribi hooyo, hurda ihaysa, adi qolkaadi iska aad tartiib, anigana hurda ihaysa." Waxay leedahay: "Boojadaas aniga ha ii keenin, waan ogahay inaad Saayi fiirinaysay, ee ii sheeg runta, waxba hayga qarinin." Markaasuu dhahayaa: "Inay hurday iyo in kaleeto unbaan tijaabinayay." Waxay leedahay: "Aniga sheekadaas ha ii keenin, waan ogahay sababtaad halkaas u taagnayd, adna waad ogtahay, runta ii sheeg." Markaasuu runta u sheegayaa ugu dambeyn, wuxuuna dhahayaa: "Halkaas waxaan u tegay hurdo ayaan iska waayay anigoo qolkaygii ku jiro. Saayi ayaan aad ugu xiiso hooye, laakiinse iyada ima fahamsano. Ma jecleen inaan laba qol kala degno, riyadeyda iyo rajadeydana ma ahayn, qorshaygana kama mid ahayn. Laakiin si kastay ahaataba, hadeer Saayi laba qol ayaan kala degnay. Markaa waan u xiisay, hurdadii ayaa iga imaan weysay, sidaasaan dhankeedii u aaday. Ugu dambeynna waxaan arkay." Waxay leedahay: "Meeshaas waxaa iiga cad inaad Saayi jeceshahay." Firaad runta u sheegaya, wuxuu dhahay: "Saayi waan jeclahay aniga, been ma ahan, laakiin iyada dareenkayga iyo waxaan rabitaankan u hayo dhan ma fahmayso. Maxaan sameeyaa?" Waxay leedahay: "Saayi noloshaadii hore ayaysan weli iloobin, waxayna u malaysaa weli inaad dareen jecel u haysid gabadha Baaqi ah." Markaasuu dhahaya: "Adiga iyo iyadaba dhowr jeer ayaan idin fahamsiiyey arrinkaasi, in noloshaydii hore aan iska iloobay, nolol cusubna aan la bilaabo gabadha Saayi ah." Waxay leedahay Maama Ashwani: "Aniga midaas waan fahamsanahay, laakiin Saayi ma aysan fahmin." Sababtay Saayi u fahmi weyse ma taqaanaa? Saayi waa gabar yar, way kaa yar tahay. Markana Waxay u baahan tahay waqti. Dadka kaleeta dareenkooda way fahmi kartaa, laakiin iida dareenkeeda weli ma fahamsano, weli ma dareensano inuu jecel hayo iyo in kaleeto. Uuna hayaa jeceyl oo indhaheedii ayaan ka arkaa. Adigoo waxaa lagaaga baahan yahay samir iyo dulqaad. Waxaa lagaaga baahan yahay waqti inaad siisid Saayi ay ku fahanto jaceylka iyo kuu hayso, sidoo kaleetana ay ku fahamto jaceylkaad adiga u haysid. Waxaa ku seefgaraysan maskaxdeeda ama ku jirto inaad weli xiriir la leedahay gabadhaasi baaqi ah ama aad weli dareen jaceyl aad u haysid. Anigana qorshahan kala fogaanshaha labadiina laba qol aad kala degaysaan sababtan u keenin waa sababtaasi, in midba midka kaleeto uu fahmo ee adiga dulqaad samey. Dhinaca kaleeto Ashwani waxay la kulmaysaa Saayi. Waxay leedahay, maxaad la seexan weysay? Saayi waxay dhahaysaa, hurdo unbaa iga imaan weysay. Waxay leedahay maama Ashwani, Firaadna sidoo kaleeto isagana hurdo kama imaanin, adigoo aad kuu tabaya. Waxay leedahay, soodo ii tabaya aniga ama igu xiisaya? Muxuu yahay dhaqanka cusub iyo dabeecadda cusub oo Firaad bilaabay? Sidaas kumaba aqoonini. Saayi ayaa sidaas dhehayso. Markaasi maama Ashwani waxay leedahay, adiga Firaad goormee dareemi doontaa? Saayi sheekada way bedelaysaa. Waxay leedahay, ma ogtahay hooyoy inaan Firaad magac cusub u bixiyey? Magacii macmacaanka aan shalay idin sheegaynay ladada ahaa. Madhag bay sheegaysaa. Waxay leedahay, magacaasan u bixiyey. Waxay leedahay, ma ogtahay Firaad inaad jeceshahay adiga, laakiin isma dareensanid. Firaad ayaad oga heshay, dareen jecel ayaadna u haysaa. Markaan sababtaas ayaad macmacaanka magacyadooda uga bixinaysaa oo waxaad doonaysaa miyaa inaad cuntid? Way la kaftamaysaa, Saayina way dhoola cadeynaysaa iyadoo markaan haa oo kaleeto ishaarayso. Ashwanina way fahmaysaa in Saayi jaceyl uu hayo, laakiin ay isdiidsiinayso. Waa ogol diidmo sheekadeeda. Haddaba waxay leedahay Saayi, waan seexanayaa, waa xilli dambe. Ashwanina sidii ayuu ka baxday. Subaxdii marka la gaaro, Saayi hurdada ay kasoo kacdo, waxa u imaanayso gabadhii Devyani ahayd. Waxay leedahay, hadda kadib waan kula joogaya halkan ilaa toos aad uga caafimaadaysid, gurigan ayaan joogaya. Devyani ayaa sidaas dhahayso. Saayina aad bay ugu farxaysaa. Midda kaleetana Devyani waxay leedahay, sir walba waad igu qarsan kartaa oo Firaad ku saabsan, mar walba sirtaada waan kuu qarinaya. Saayi waxay leedahay, howlgalkeenii ayaan bilaabaynaa. Waxaan doonayaa inaan Firaad ciqaabo weliba si weyn, maadaama qaladad uu iga galay waan ciqaabaya. Ciqaabtaasi maxay tahay? Markana Saayi iyo Devyani way tashanayaan, waxayna u tashanayaan ninkii Firaad ahaa. Kolley Firaad waxbaa kusoo socday, aan aragno. Kolley dhibkiisa kama talinaysay, ciqaab kaftan ah weeye ciqaabtan ay ciqaabi doonto. Xalqadaha xiga ayaan falanqeynaynaa. Marka deer waxaan falanqeynaa xalqada 336, waxaan ku xijinaynaa xalqada 337. Waxay ka bilaabanaysaa Firaad oo u imaanaya Devyani iyo Saya iyo xalqada ka bilaabanaysaa xilli markaasi uu rabay in Saya iyo daawada cabto. Devyani waxay leedahay, aniga Saya ayaanba kaaga dacwooday. Sayina waxay leedahay, waa inaan Firaad ciqaabnaa, waxaana ku ciqaabaynaa inuu 10 jeer fariisto misena kor u kaco, uu haddana fariisto, haddana kaco. Haddana waxaa dhacayso Devyani inay dhahdo, naga dhaaf oo ninkan horena u ciqaabno. Intii aad xanuunsanayd oo isbitaalka ku jirtay aad buu kuu ilaalinayay, misena uu kaaga taxadarayay kuna daryeelayay. Markan waxaa dhacayso Devyani inay dhahdo, quraacda ayaan u baxaynaa, hoos ayaan u deganaynaa, soo baxa. Laakiin Firaad wuxuu dhahayaa, Saayi ma baxaysid ilaa daawada aad ka cabtid. Daawada markaad cuntid kadib ayaad baxaysaa oo hoos u deganaysaa, sidaasuu dhahay. Dhinaca kaleeto Bafani quraacdii waa la diyaariyey. Markaan waxay leedahay, aaway Sonali iyo Omkar, maxay quraacda ugu soo degi waayeen? Markaasaa Ninaad wuxuu dhahayaa, waxaa suurtagal ah buuqii shalay inay ka caroodeen, qolkoodana joogaan, sidaasna quraacda qolkooda lagu geynayo. Bafaniya waxay la hadlaysaa Karishma, waxay leedahay, quraacda cid aad u geyn kartid ma lahan, Omkar iyo Sonali waa inay soo degaan. Markaas kadibna waxaa dhacayso in Baaqi ay garab siiso Sonali. Waxay leedahay, Saayi darteed miyaa Sonali loo ciqaabayaa? Haddaba markaasi waxaa dhacayso in Sonali eeba meesha imaatay, iyadana ay furka tuurto. Bafaniya waxay leedahay, Sonali way caafimaad qabtaa, way xanuunsan tahay, maxaa loo lahaa? Omkar isagana dacwo bilaabaya. Saayi meeshay imaanaysaa. Waxaa dhacayso in Samrad oo cuntada Bafani amaano, waxaana la dhahaysaa iyadana Saayi ayaan u sameeyey cuntadan darteeda, cuntadii ay jeclayd weeye. Iyadoo sidii loo wada joogo ayaa Baaqi foodadeedii bilaabaysaa.
Bafani waxay leedahay, buuqa joojiyo, wixii dhacay iska iloobo, soo fariisto, aan wada quraacano. Markaas ayuu Omkar dacwo bilaabaya. Wuxuu leeyahay, anaga haddii aan rabno qolkeena inaan ku quraacano, sababtaan ugu quraacan weyna maxay tahay? Sababtoo anaga ma doonin inaan halkan ku quraacano. Dood ayaa bilaabanayso. Sai waxay isku dayaysaa inay soo dhex gasho. Ninaad wuxuu dhahayaa, waxay dhacay iska iloobo, tartiib soo quraaco. Sonali Sai ayay jafaysaa, laakiinse Sai Firaad ayaa difaacaya. Sai waxay isku dayaysaa inay buuqa dhexdhexaadiso, laakiin Omkar aad buu u cariisan yahay. Wuxuu dhahayaa, qaab qaldan ayaa aniga iyo qoyskayga naloola dhaqmay. Wuxuuna ka dacwoonayaa Bafani. Wuxuu dhahay, maanta waxay ka dambeeyay uma dulqaadan kari arrinkaasi. Haddii maanta waxay ka dambeeyay qaladkaas oo kale la iga galo, waa qaladkii shalay oo kale. Waxaan go'aansaday inaan gurigan ka tago. Qalad yar haddii layga galo, aniga, xaaskayga, wiilkayga iyo gabadhuu qaba Karishmaaba waan guuraynaa, guri cusub ayaan iibsanaynaa, halkaasaan qoyskayga wada degaynaa, guriganna amarku taagleyntiisa waan ka tagaynaa. Bafani waxay leedahay, weligeed horay uma dhicin in qof gurigan uu ka tago, sideed hadeer uga tagaysan idinka? Sheekadaas ma yeelay. Ninkii Ninaad ahaa ayaa isagana walaalkiisa inuu la hadlo damcayo. Firaad iyo Sai arrinkiinay dhexdhexaadiyaan ayay isku dayayaan. Omkar wuxuu la hadlayaa Sai, wuxuu leeyahay, arrinkana soo dhexgelin. Dhinaca kaleetana Sonali iyadana fodadeedii ayay weli wadaa oo weli waxay jafaysaa Sai. Haddaba ninkii Omkar walaalkiisii Ninaad buu ku jeedsanayaa. Wuxuu dhahayaa, adiga miyaa wax ii sheegay aniga? Adiga xaaskaadana waad aflagadiisaa, xaaskaygana waad u dhacday oo sharaf qaab xun ayaad shalay ula hadashay. Marka adiga iska soo adkow. Halkaas ayay Firaad iyo Sai difaacayaan Ninaad iyo weliba Ashwani, inkastoo Ashwani meesha aysan joogin, kor saaran tahay. Markaasaa waxaa dhacayso Ninaad inuu wiilkiisii Firaad qabsado. Waxaan dhahayaa, aabow, hooyadii ayaa hortaada lagu jafaayay, misena hadallo xun loogu sheegay, xaaskaada maxaad u difaacan weysay? Markaasoo Ninaad wuxuu dhahayaa, adiga miyaa aniga wax ii sheegaya? Adiga horta wax kaa qaldan ma ogtahay? Wax badan ayaa kaa qaldan. Anigii xaaskayga hal qol waan wada seexanaa. Oo Omkar wuxuu yiri, Ninaad iyo weliba xaaskiisa xiriir fiican kama dhexeeyo, waa sida Firaad iyo xaaskiisa Sai oo kaleeto. Sidaasuu meesha ka yiri. Waxaana difaacay Firaad oo wuxuu yiri, sheekadaas ma jirto, hooyaday iyo aabbahay xiriirkooda wanaagsan. Ninaad ayuuna ku qabsaday arrinkii markii gooni iskula soo baxeen, korna usoo socdeen. Waxaana dhahay, abow, maxaad u hadli weysay ood runta u sheegi weysay, hooyadiina aad u difaaci weysay? Ninaadna wiilkiisii furka ayuu ku turo. Wuxuu yiri, adigaba xaaskaada laba qol ayaad kala degan tihiin, anigii xaaskayga hal qol ayaan wada degannahay. Yaanaan isku soo dhowaan ama intaan qolka ku guda jirno xiriir nin iyo xaaskiisa yuusanna dhex marine, ugu yaraan hal qol ayaanba wada degannahay. Laakiin adiga iyo xaaskaada laba qol ayaad kala degantihiin, soo adiga igama darnid. Marka xiriirkaada iyo noloshaada inaad ku mashquushid ayaa ku habboon intaad aniga tayda ku mashquuli lahayd. Dhinaca kale, gabadhiisa ay ahayd waxay quraac u geysay Maama Ashwani oo qolkeedii ku jirtay. Waxayna Sai aragtay in laba sariir ay taalo oo sariirtii jiifka kala fog tahay, Ninaadna gooni u seexdo, Ashwanina gooni. Arrinkaas ayay weydiinaysaa Maama Ashwani. Ashwanina waxay dhahaysaa, intaanoo sano anigii iyo Ninaadba sidan ayaan u wada nooleen, wax xiriir ah isku soo dhawaanshana ma dhex marin, sheekadeennan sidan ayay ahayd. Markaasi Sai waxay niyadda ka dhahaysaa, ma intaanoo sano sidee Maama Ashwani iyo adeer Ninaad ama aaba Ninaadba ay dhahday, aaba Ninaad iyo Maama Ashwani intaanoo sano ma sidan ayay u kala fogaayeen? Ma sidan ayay nin iyo xaaskiisa ku ahaayeen? Arrinkan suurtagal ma ahan. Haddaba Sai waxay u muuqataa qof xalin karta xiriirka ka dhexeeya, xiriirka fog ee ka dhexeeyo Ninaad iyo xaaskiisii Ashwani. Firaad hooyadiisii aabihiisa inay isku soo dhaweyso ayay hadda kadib u kaba gashan doontaa. Xalqadiina meeshii ku dhammaatay. Waxaan gudagalaynaa xalqadda saddexaad, waa 337 xalqadaasi ama 338 aan dhahnay, maadaama 336 iyo 337 hadeer waan soo falanqeynay. Xalqadda 338 ayaan gudagalaynaa, muuqaalka ayaana kusoo gabagabeyneynaa midani. Xalqadani oo muuqaalkan kusoo gabagabeyneyna waxay ka bilaabanaysaa gabadhiisa ay ahayd oo hurdada laga kicinayo, waxaana kicinaysa Maama Ashwani.
Markaasi Saayi waxay leedahay, daawada ayaan kuu doonayaa, hooyo. Saayi markay daawadii keento, waxay arkaysaa albumkii arooska Ashwani iyo Ninaad. Albumkii arooska ayay daawasho ku bilaabaysaa. Ashwanina waxay dhahaysaa, albumkani xasuus ayuu ii yahay, waqtiyadii hore markaan u xiiso ayaan iska daawadaa. Sawiradii meesha ay Saayi ku daawanaysa mid ka mid ah waxay arkaysaa Firaad oo yar. Markaasay ku qoslayaan labadoodii Firaad sawirkiisii. Intaas kadibna Ashwani waxay dhahaysaa, Ninaad ayaa soo galay, albumkan iga qari, yuusan arkin. Dhinaca kaleeta, intuusan Ninaad imaanin ka hor, Saayi waxay ka hadlaysaa Firaad. Waxay leedahay, Firaad waan ka helay. Si dhaba ayay markaan Saayi u qiranaysaa inay markaasi Firaad jeceshahay. Waxay leedahay, markaan guursaday Firaad kadib ayaan dareemay jacaylka wuxuu yahay. Qof aan si dhaba u jeclaadana isaga ayaan ka arkay noloshadii oo dhan. Ashwanina markaas ayay si dhaba u fahmaysaa in Saayi uu jecel hayo, laakiin Firaad ay ka qarinayso. Haddaba Ashwani waxay leedahay, Ninaad ayaa soo galay, sawirkayga iyo albumka iga qari. Albumkii marka la qariyay, Ninaad uu gudaha soo galo, Saayi way la hadlaysaa. Waxay leedahay, adeer Omkar markuu ku su'aalayay xiriirka hooyo Ashwani iyo adiga uu wax idinka weydiinayay, maxaad uga jawaabi weysay? Ninaad wuxuu dhahayaa, aniga adiga hadeer waan kuu fiicanahay, waagii hore waan ku daba taagnaa, waan ku necbanaa, laakiin hadeer waan ku jeclahay. Balse Ashwani ilaa hadda fikirkii aan ka aaminsanaa ee xiriirkeena siduu yahay weligiis unbuu ahaan doonaa, isma bedelaya. Ani adiga xiriirkeena wuu isbedelay oo gabar iyo aabaheed baan nahay, laakiin anigii Ashwani way noo kala dhamaatay. Saayi intay albumkii qarinaysay ayaa waxaa kasoo dhacaya kaarkii arooska ee Ashwani iyo Ninaad. Taariikhda markay aragtana waxayba arkaysaa in 2 maalin ay ka harsan tahay ama ka dhiman tahay sanad guurada arooska Ninaad iyo weliba xaaskiisii Ashwani. Markaasay is leedahay, 2 maalin ayaa ka dhiman, iyagana weligood umaysan dabaaldegin dabcan, waynana markan fikrad keenaa. Dhinaca kaleeta Saayi way soo baxaysaa si ay Firaad ula tashato. Firaad isagana uu soo baxaya oo Saayi ayuu baadigoobaya xilligaasi, wuxuuna soo aaday qolkii Saayi. Saayina qolkii Firaad ayay soo aaday, way isweynayaan labadoodii. Shivani oo Saayi baadigoobaysa ayaa waxay ku arkaysaa qolkii Saayi Firaad oo dhex jooga. Firaadna wuxuu dhahayaa, Saayi ayaan raadinayay. Markaasay labada Shivani waxay ku camiranaysaa Saayi iyo Firaad. Saayina meeshay imaanaysaa, waxay leedahay, labadiina waad isbaadigoobaysaan, midba midka kaleeto qolkiisa ayaad ka raadinaysaan, soo ma ahan? Markaasay waxaa dhacaysa in Shivani ay xoogaa foodeyso. Waxay leedahay, labadiina romantic ma taqaanaan, jacayl ma taqaanaan, haddana waad isjeceshiin, mana isku sheegan kartaan. Saayi waxay leedahay, aniga kolley qofkii igu habboonaa adiga ayaa ii baadigoobay. Qaab kaftan ayay hadalkaasi u tiray. Firaad isagana dhankiisii ayuu ka kaftamaya, wuxuu xasuusinayaa Saayi markii caracarada ama qorotada bahal hadda kahor ay ka cabsatay mar ay qolka ku wada jireen. Bahalkaas ayuu xasuusinaya. Wuxuu leeyahay, ka waran muuqaalkii caynkaas ahaa ood cabsida weyn aad dareemaysay? Saayi way markaasi waxay isku dayaysaa inay Firaad wax ku dhufato, maadaama uu soo xusuusiyey meeshii ay ka jalcaneyd, yacni bahal ay ka cabsato ayuu soo xusuusiyey. Intaas kadib Shivani wayba sii dhaqaaqaysaa. Firaad iyo Saayina sheekadoodii ayay wadanayaan. Saayi waxay leedahay, hooyo iyo aabbo 2 maalin ayaa ka hartay sanad guurada arooskooda. Firaad wuxuu dhahayaa, weligay kumaanan fikirin inaan markaasi xaflad u sameeyo, iyagana weligood umaysan dabaaldegin sanad guurada arooskooda. Waxay leedahay, anigii adiga ayaa hadda kadib qabanayno. Wuxuu dhahayaa, sanad guurada arooskeenaba markay ku beegneyd waad ogeetii aad samaysay. Waxay leedahay, wixii hore waa laga soo gudbay, haddeer saaxiib ayaan nahay, wax walba si wada jir ayaan u qabanaynaa. Firaad wuxuu dhahayaa, maad iska dhaaftid, sababtoo iyagaba uma dabaaldegayaan sanad guurada arooskooda, ee adiga maxaad isku dhibaysaa arrinkani? Labadoodaba raalli kama ahe. Waxay leedahay, ani adiga ayaa labadooda isku keenayna, sidoo kaleetana sanad guurada arooskooda xaflad lama filaan ayaan u qabanaynaa, hadiyadan usoo iibinaynaa, adiga ayaana hawshan igu caawinaya oo ila qabanaya. Dhinaca kaleeta gabadhii Baaqi ahayd taleefaankii hooyadeed ka wacaysa, kula hadlaysaa. Waxay u sheegaysaa in Omkar uu maanta ku dhawaaqay inuu guriga ka tagi doono, weliba Saayi darteeda.
Markaasi duqdii waxay leedahay, gabadheydii, hadday sidaasi dhacdo, howsha guriga adiga ay dhabarka lagaa saaraya, oo Karishma howsha si fiican ayay u qaban jirtay, inta ugu badanna guriga howshiisa Karishma ayaa qaban jirtay, soo xusuuso ama midaas ogow. Laakiin haddii Karishma baxdo oo Omkar iyo Sonali ay raacdo, haddaba howshoo dhan adigay kugu soo aadiysaa, Saayina howl badan looma diraayo. Markan gabadhan Saayi ah caqabad ayay kugu noqotay gabadheydii, ayay dhahaysaa duqdii. Markaasi Baaqi waxay leedahay, hooyo, waxba ha ka walwalin, aniga ayaa fursad gaadayo. Fursadda ugu horeysa aan ku helo Saayi waxaan ku kalifi doonaa inaan guriga ka saaro. Markaana waxaan shidi doonaa dab, dabkaasoo aan markaasi ku gubayay Saayi. Waxay kala jeedaa waxaan isku diri doonaa Saayi iyo qoyskani. Hal fursad un baan sugayaa, fursaddaas haddii aan helana Saayi gurigan waan ka saaraya gebi ahaanba. Sidaas ayay tiri gabadhii Baaqi ahayd. Firaad iyo Saayina waxay qorsheenayaan sanad guurada arooska Ninaad iyo Ashwani. Guud ahaan xalqadiina meeshay ku dhammaanaysaa, iyadoo gabadhii Baaqi ahayd ay telefoonka ku hadlaysay, Samradna uu kusoo galay. Inuu hadalka maqlay in kalentana lama oga. Haddaba berina saddex xalqadood ayaan idiin soo gudbinaynaa. Goosgooska xalqada ugu horeysa aan beri soo gudbinayno waxaana lagu tusaya Firaad Isai oo suuqa adeen soo adeegayaan, laakiin way kala lumayaan. Intuu gaarigii joojiyo ayuu gaarigii ka degaya, wax buu soo iibinayay. Haddana Saay ayuu soo wacay oo wuxuu leeyahay, kaale, dhiba ii haystay. Iidan intay gaarigii kasoo degtay ayay weynaysaa, labadoodii way iswaayeen. Haddaba goosgooska dhacdooyinkaas ayaa kamid ah, waxna lagu tusay. Haddaba beri ayay inoo balana saddex xalqadood isku diyaariyay beri subaxdii, inkastoo maanta aan xalqadahan ama muuqaalkani aan la soo daahnay. Wabilahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.